إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay mowduucii sagaalaad kana mida mawaadicdii aan ugu hadlaynay akhlaaqda wanaagsan. Waxaan horey ugu soo hadalnay ikhlaaska, xifdu lisaani, carabka in la ilaaliyo, in arrimaha loo kaadiya, in dilo fiican lala yimaado, ammaanada in lagu fiicnaado, in laysgacan siiyo, in la tawaaduco iyo ixsaan in la sameeyo. Tobiga ama nooca tobanaad sagaalaad aan dhehe, mowduuca sagaalaadna wuxuu noqonaa alxilmu, dulqaad ayuu noqonhayaa. Aslama Dufayl ibnu Camr Aladowsi, waxaa islaamnimo qaatay saxaabiga jaliilka oo Dufayl ibnu Camr Aladowsi la yihahdo. Markuu islaamnimada qaatay, wasta'dana arasuula sala allahu caleyh wasalama fii an yadhaba liyadcuu qabiilatahu Dows. Wuxuu fasax weydiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam soo u aada qabiilka Dows si ay yani diinta uu ugu yeero. Nabiga waa u fasaxay, hase ahaatee reer Dows Dufayl ma aqbalin, xoogaa yaroo ad adkaana waa la yimidi. Farajaca, wuu soo laabtay ila nabiy sal ly slam, wa qaala, wuxuu yidhi: ina dowsan qad casad wa abad, Dows way diiday wayna caasisay. Fadcu llaaha calayhim, ilaahay bari, fadcu llaaha, alla utuug, calayhim kolka habaar macnaa, fadcullaha calayhim waxayna habaar buu dhahay, ha baaba'aane. Fastaqbala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ilahi wuxuu u jeestay alqiblata, dhinaca qiblada. Warafaca yadayhi, labadiis gacmoodna kor buu u taagay. Faqaala annaasu, dadki waxay yidhaahdeen: halakuu, reer Doos waa halaagsameen, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu habaari doonaa, ducadiisana waa mustajaab. Nabiga Ilaahay buu baryay oo wuxuu yidhi: allaahuma hdi dowsan wa'ti bihim, Ilaahayow Dows hanuuni lana imow oo ayagoo muslimiina noo keen. Meeshii habaar laga filahayey, nabiga calayhi salaam xilmigii dulqaadkiisa wuxuu ugu bedelay duco oo u duceynaya qabiilka uu leeyahay, maxaan ku yihahdaa, rabbiyow soo hanuuni oo iyagoo muslimiin ah noo keen. Xadiiskaas waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Dufayl ibnu Camr Adowsi wuu laabtay, qabiilkiisi wuu u laabtay mar labaad. Markuu islaamku ugu yeeray, dhammaan waa islaameen, islaamnima bay qaateen. Sidaan waxaa laga yaqaana rasuulka calayhi salatu wasalaam inuu ahaa mid dulqaad badan oo dadka Ilaahay u baraya ee aan dadka habaarin, habaar dadka lama daba taagnin. Daata leylatin, habeen habeenada ka mid ah, waxaa soo baxay khaliifatu Cumar bin Cabdilcasiis radi tacaala canhu si uu u baarbaaro, u ogaado dadka uu mas-uulka ka ahay xaaladahooda. Waxaana la socday nin boolis baa la socday oo shardi ama ilaaladiisa la socday. Fa dakhalaa masjid, masaajid bay soo galeen. Wa kaana masjidu mudlim, masaajidka mugdi buu ahaa. Fatacahara Cumaru, Cumar baa waxau ku kufay birijli rajulin, birajulin naa'imi, nin yani hurdaaya. Masaajidka maadaama mugdi yahay, nin hurdaaya ayuu ku joogsaday. Farafaca rajulu ra'sahu, madaxii ninkii madaxii kor u soo qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: amajnuunun anta, miyaad ma waalan tahay buu yidhi, dardarahaya. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: laa, maya, majnuun ma ihi, waa miiranahay. Ninkii booliska ahaa wuxuu damcay inuu ninkii garaaca, maadaama uu madaxweynihii ama amiirulmu'miniin si xun ula hadlay. Cumara wuxuu yidhi: laa tafcal, ha yeelin, farax ka qaad ninkan. Inamaa sa'alanii, wuxuu i weydiiyey, amajnuunun anta, ad ma waalan tahay buu i dhahay, su-aashaasuu i weydiiyey. Faqultu lahu, waxaan ku ihi: laa, maya. Maxaa kaloo yaalla? Ceeb maata, dhibaato kale maata, ma waalantuu i dhahay? Ma waalin un baan dhahay. Yani ninka anaaba ku dhacay oo dardaray, marka waalin inaan qabin waa u sheegay. Marka maxaa laga qaadanaa meeshaas? Khaliifaha dulqaadkiisii ayaa caradiisa ka hormartay, dulqaadkiisa ayaa ka hormaray caradii. Macnaha intuu caroo lahaa dulqaadkiisuu la yimiday. Marka wixii si basiid ahow tilmaanta dadka caadiga ay ula hadlahayaan, haddii dadkan madaxda hadda joogto adduunka saan loola hadla, bal ka waran qof dhanoo madaxweynaha uu laleeyahay: ma waalantahay, maxay ii dardarey, ee dhahay ma waaliniye, iska raali lahaa u dhahaye. Waxaa jiray saxaabi la yidhaahdo Al-Axnaf ibnu Qays radi tacaala canhu ardahu. Ninkaa waxaa lagu sheegaa xagga dulqaadka iyo xaliimnimada inuu meel fiican ka gaaray, ilaa asiga tusaale loo soo qaato oo waxaa laleeyahay qofkii yani maarata dulqaadkiisa loo bogo, waxaa leeyahay axlamu min Alaxnaf. Axnaf ibn Qays wuu ka dulqaad badan yahay, yani ninka dulqaad badan ma jira ninkaasi. Waxaa la sheegaa nin baa caayey, bal aad u fiiri qisaan si cajiib u leedahay. Nin baa caayey Axnaf ibnu Qays radi tacaala canhu ardahu. Ninkii caayey uma jawaabin, waa iska socday, waddadiisu iska socday, waa sii socdaa, ninkiina waa daba socdaa.
Caaydiiu sii wadaa oo mar walba caaydi waa sii wadaa. Markuu Axnaf u dhowaaday tuuladii uu deganaa oo ku noolaa, ayuu ninka wuxuu ku dhahay: haddii naftaada wax ku hareen oo caay oo aflagaada ah, hadda dhammayso, waan ku sugayaa, buuhi. Bal fiiri, waa nin caaytamhaya, waaba suga, waan ku sugayaa, marka waan ku dhegeysanaya inta yacni maaragtay wixii ku dhiman dhamaysa, sababtoo ah waxaan ka baqaa, buu yidhi, dadka tuulo degan inay ku arkaan adoo ee caayay ima adeertii dadkeeda baa degane oo hadhow ay ku dhibaateen. Saan dhib kuu soo gaarin, caayada markaad dhamaysatay ii sheeg, fasaxna isii. Marka naft yani caadi buux ninkii saasoo yani maaragtay dulqaadka uu sameeyey. Marka ninkaa bal dulqaadkiis bal ka waran, nin dhan oo caahayo aflagaadaynaya wuxuu leeyahay tuuladeedii waan imid, dadkii baa yani meesha degan, waxaa laga yaabaa in lagu dhibaateeyo, si aan lagu dhibaateyn wixii kuu dhiman dhamayso. Ninkii asaa isku yaxyaxay markii dambe. Haddaba maa huwa alxilmu? Dulqaad horta muxuu yahay? Alxilmu, dulqaadka waxa waa dabdu nafsi, nafta oo la xakameeyey, nafta oo la qabtaa la yidhahdaa. Wa kadmu lgaydi, carada oo la qari baa la yidhahdaa. Walbucdu, ka fogaashaa la yidhahdaa, can ilghadabi, cara laga fogaado, yacni qeydka inaad caradaada xakamayso, caradan aad ka fogaato. Wammuqaabalatu sayi'ati bilxasana, haddii xumaata lagu geysta inaad wanaag la aadsan, idfac bilati hiya axsan inaad noqoto baa laga rabaa. Micnaheeduna ma aha mar haddaan leenahay qofka xilmi iyo dulqaad la imaaw inuu qofka isduleynaya ama dulli uu aqbalaya ma ahan. Wainamaa huwa tarafucu can shatmi nnaasi, wuxuu dadka iska sarraysiinaya shaksiga dadka inuu aflagaadeeyey, wuxuu naftiisa ka nasahaya, ka fogeynaya dadka inuu ceebeey ama uu caayo ama uu afxumo u geysta. Xilmullahi tacaala, bal Ilaahay xilmigiisa aan aragno. Xilmiga ama dulqaadka waa sifatu min sifaati illahi tabaaraka wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala huwa alxaliim weyaan. Inuu xaliim yahay daliil kugu arag, wuxuu arkayaa dadka macaasida sameynaya, xumaatada sameynaya, mukhaalafada sameynaya, oo amarkiisa khilaafaya, haddana cadaab kuma soo dejin. Imisaan qaladan galnaa maalintii? Waa badan tahay. Imisa ayaa dembi la galaya, dhulkan korkiisa lagu sameynaya? Haddii Ilaahay xaliim uusan ahaan lahayn, hal maalin haddii qalad la galaba waa la baabi'i lahaa, dadkana waa la dhamayn lahaa. Ciqaabta Ilahay kuma soo dedejinay subxaana wa tacaala. Waclamuu ana Allaha gafuurun xaliim. Waclamuu, ogaada dadow, ana Allaha alla gafuurun waa mid uu dembi dhaafa, liman taaba ilayhi, ciddii u toobad keenta, xaliimun u dulqaato dadka wixii qaladka dhacay weyn. Xilmullaahi wanku waa kaa saas weyn. Xilmu lambiyaa, ambiyada dulqaadkoodii. Alxilmu, dulqaadka, waa khuluqun min akhlaaqi alambiyaa, ambiyada akhlaaqdooda mid ka mid ah weyn. Allah subxana wa tacaala Ibraahim markuu ka warrama wuxuu dhahay: ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Ina Ibraahim, dhab ahaantii Ibraahim, la awaahun waa mid noqosho badan oo toobadkeen badan, xaliimun haddana dulqaad le weyn. Ismaaciil maruu ka hadlay, Alla wuxuu yidhi: fabasharnaahu bighulaamin xaliim. Fabasharnaahu, waxaan u bishaaraynay Ibraahim, bighulaamin, wiil, xaliimin, dulqaad badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa axlama annaas, dadka midka ugu dulqaadka badan. Naftiisa uma ciriiriyoobeynin waxa dadka muslimiinta qaarkood qaladku ay sameynayaan. Saxaabadiisana wuxuuba baray nabiga calayhi salatu wasalaam dabdu nafsi wa kadmu lgaydi, naftooda inay xakameeyaan, caradana ay yani maaragtay iska qabtaan, ay ka leexdaan. Haddaba waxaa laga rabaa inaad tilmaantaas aad lahaatid, carada dulqaadka yani carada iska ilaalisid, dulqaad fiicanna aad la timaadid. Fadaa'ilu lxilmi, dulqaadka fadli uu leeyahay aan wax ka aragna. Alxilmu sifatun yuxibuha Allahu subxaanahu wa tacaala. Waa xilmiga, waa dulqaadka. Hadda ogow, sabarka maaha, sabarka waa maado kale, asina gooni mowduuc noo soo socdo weyn. Xilmi in xaliim noqotid oo laab furan aad lahaatid waxa waa sifatun yuxibuha Allahu caza wajal, ilah uu jecelayahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam asxaabtiisa mid ka mid a: ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allahu, alxilmu waalanaatu. Laba arrin baa laga helaa oo ilahi uu jecel yahay. Midda hore wax weeyaan alxilmu, inaad dulqaad leedahay, walanaatu iyo kaasiin. Xadiiska Imaam Muslim ayaa soo saaray. Ninkaa markuu la hadlayna dabcan waxay ahayd niman muslimiin ah ee Madiina nabiga ugu yimiday calayhi salaatu wasalaam. Markay magaalada soo galeen, farxa iyo jaceylka iyo maxabada iyo hilowga rasuulku ay u qabaan, fardahoodii iyo wixii ay wateen ayagoon furfurin oo dharka iska bedelin ayay maxaan ku rahda ay ordeen, nabiga u tageen calayhi salatu wasalaam. Ninkan wafdigaasoo ka mid ahaaye wuxuu yeelay horta faraskiisa wuu furay, meel buu dhigay, waa issoo waa qubaystay, dharkii safarka ugu yimidoo ciriiri, dharkii safarka wasaqda ahaa buu iska dhigay, asoo is hagaajiyo degan ayuu meesha u tagay. Marka laba arrin buu Ilaahay jecel yahay baa Ilaahay subxana watacaala kugu manaysa wuri: alxilmu, dulqaad inaad yeelatid, walanaatu, kaadsiin, in wax wal u kaadisoo hubisa. Macnaha alxilmu, dulqaadka sidiisaba, wasiilatun lilfawzi biridallaahi wa jannati, wuxuu wasiila u yahay ama waddo u yahay inuu qofka ku guuleyso helo raala-aanshaha Allah iyo jannadiisaba. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man kadama gaydan, qofkii cara qaray buu yidhi, wa huwa qaadirun, asoo awoodo, calaa an yunafidow, inuu meel mariyo, dacaahu Allahu, alla baa ugu yeeray, caza wajalla, Calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqda madaxda ru'uustoodii, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Yukhayiruhu, wuxuu akhtiyaar siiyaa oo loo doorasiiyaa, min alxuuri alciini, hablihii quruxda badnaa, indhaha waaweynaa ee cadcaddaa ee jannada laga helayay, maashaa, intuu doono. Xadiiska Abi Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray. Oo macnaha waxa weyaan, xilmiga iyo dulqaadka oo wasiilatun min lilfawzi birida Allahi wa jannati buu noqonaya. Xilmiga, walaalayaal, wuxuu daliil u yahay calaa quwati iraadati saaxibihi. Ninka xilmiga leh ama qofka tilmaa lagu hela, laga hela tilmaantan xilmiga ama dulqaadka, yacni doonistiis inay xoog badan tahay oo naftiisa inficaalkeeda uu xakameyn karo. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa shadiidu bisurca, kan legdid badan lama dhaha surca. Yani surcat waxaa la wadaa mughaalabatu nnaasi wa darbihim, dadka in laga mughaalabatu nnaasi wa darbuhum, dadka in laga adkaado oo laga xoog badiyo oo la legda, kaas shadiid lama dhaha. Inama shadiidu, shadiidka iyo midka ad adag waxa weeyaan alladii midkii waa yamliku nafsa, naftiisa hanan karo, cinda alghadab, markuu caroodo. Markaad carooto oo inficaal ama dareenkaada oo aad u kaco, haddaad naftaada ceshan karto, ninka markaasaa la dhihi kara qofkaas waa qof shadiid oo daran. Xadiiska Imaam Muslim ayaa soo saaray. Alxilmu wasiilatun likasbi alkhusuum. Xilmiga sidiisaba wuxuu wasiil u noqdaa dadka dooda kugula jira inaad soo kasbataba. Wataqalubu calaa shayaadiinihim, shayaadiintu inaad ka adkaataba. Wa taxwiiluhum ilaa asdiqaa'in. Haddii ay qofkan xumaato samaynayey oo yani uu xanaaq samaynayey, waxaaba dhicaysaba inaa asiga aad la soo wareegtaba oo asiga xaggaa aad soo aadis. Allah wuxuu leey tabaaraka watacaala: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Idfac, ku reeb, bilatii tii hi ida axsanu wanaageed, tan wanaagsan waxaad ku reebtaa wixii xun. Faida aladii kii baynaka wa baynahu cadaawatun, adi asiga coleedtan idinka dhexeeyey oo dhexdiina colaad ay dhex tiri, kaannahu waxaa moodaa weliyun, qaraab iyo weli oo xamiima naxayo oo aad u naxariisanaad moodaa. Marka cadowgaa caano macaa la siiya waa Somaali markay yidhahdaan. Markaas waxa weyan isbeddel baa ku dhacaya, macnaha isbeddel baa qofku ku dhacaya. Horaa waxaa loo yidhi: idaa sakata can aljaahili faqad awsactahu jawaaban wa awjactahu ciqaaban. Idaa sakata, haddaad ka aamusta, can iljaahili, kan jaahilka haddaad ka aamusta, faqad awsactahu, waad u waasicisay, jawaaban, jawaab ballaaran baad siisay jaahilka haddaad ka aamusta hadduu warku lagu soo aado. Aw awjactahu, waad xanuunjisay, ciqaaban, xag ciqaaba aan asaa horta xanaaqaya qofkii. Maxaan ku ihahdaa maanta inaan caytama haddaa dulqaad ada la timaada. Qodob shanaad oo dulqaadka waxa weyan, walaalayaal, alxilmu wasiilatun linayli maxabati innaasi wa ixtiraamihim. Dadku way ku jeclaanayaan, wayna ku ixtiraamayaan mar haddaad tahay qof aad u dulqaad badan oo hebel waa dulqaad badan baa le. Horaa waxaa loo yidhi: awalu maa yucawadu alxaliimu can xilmihi ana annaasa ansaaruhu. Awalu maa shay ugu hore yucawadu loogu bedela alxaliimu, kan xaliimka ah, can xilmihi, xilmigiisa waxaa loogu bedelaa ana annaasa ansaaruhu, dadku inay noqdaan taageero, taageero fiican baad helaysaa markaasi. Qodobka lixaad waxa weeyaan alxilmu yujanibu saaxibahu alwaquuca fi lakhdaa. Yani xilmiga iyo dulqaadka wuxuu saaxiibkiisa ka ilaalinaya inuu ku dhaco gefka iyo meelaha khatarta ahoo yani maaragtay halista inuu ku dhaco. Walaa yucdi alfursata lishaydaani, shaydaanna fursad sii maayo, likay yusaydira calayhi. Mar haddaad dulqaad leedahay, shaydaanka xataa waa ka nabadgelaysaa. Marka waxaa naga rabaa inaan dulqaad aan la nimaadno. Haddaad dulqaad maqashid, waxaa lidkiisa ah alghadabu, caro. Horta maxay tahay markaasi? Si aad markaad shay waxaa leedahay marka lidkiisa aad barato ayaad yani maarata. Hadda waxaan ka soo sheekaynay dulqaadka iyo faa'iidada iyo qiimaha iyo wasiilada iyo waxa uu yahan baa soo aragnay. Bal cagsigeeda waxa ah ama arrintaas ka soo horjeedo alghadabu, caro. Caro maxay tahay marka? Alghadabu waxaa weeyaan sideedaba huwa infaadu alghaydi wa cadamu saydarati calaa nafsi. Infaadu alghaydi, carada inaad meel mara soo fuliso weyaan, wa cadamu saydarati, iyo inaad seedaraynin, calaa nafsi, nafti inaad seedaray karin, nafti inaad gacanta ku celi karin macnaha. Wahuwa khuluqun damiimun, waa akhlaaq aad u liidato, aad u xun waan. Faqad jaaa rajulun ila nabiyi sal slam, nabiga Ilaahay nin baa u yimid. Faqaala lahu, wuxuu ku dhahay: awsinii, i dardaaran ya rasuulki Allow, i dardaaran. Faqaala sal ll slam, ilah wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroonin, ha caroonin buu yidhi, carada iska ilaali. Faacaada arajulu as-su'aal, isla su'aashii buu yani ku celceliyey. Waradadahu miraara, mara badan su-aashiisa markasuu yidhahday ii dardaaran, awsini, awsini, awsini. Markuu yidhahdaba nabiga wuxuu leeyahy: laa taqdab, ha caroonin, ha caroonin. Faqaala nabiyu sal slam: laa taqdab. Taqdab macnaheeda waxa weeyaan caro waa bini aadamku waa ku samaysan yahay carada, oo wax maaragta qofka inuu caroodo wax uu samaysan yahay waa oo naftiisa cabsida oo kale, inaad carooto, inaad faraxdo, waa wax qofka ku abuuran. Ha caroonin marna maaha, laakiin carada waxa ka laazimahaya ha fulin waayo. Carada waxyaabaha ka laazimahaya iska fogey, saasaa dhihi karaa. Walghadabu noocaani, caradana waa laba nooc bay u qaban: ghadabun maxmuudun, cara la mahadiyo, Waqadabun madmuumun, ay cara la naco, cara fiicneen iyo mid fiican, bal cara sii ku fiicnaanaysa aan aragnaba. Alghadab almaxmuud wax weyn huwa aladii, waa midkii yaxduthu imaanaya bisababi intihaaki xurmati min xurumaat illah, sharcigii Ilaahay markii lagu ciyaaro oo lagu xadgubo diinta Ilaahay oo nabigiisa la aflagaadeeyo oo kitaabkiisa la gubo oo lagu ciyaaro, yani inaad xanaaqdo markaasi waa wax midka loo baahan yahay. Xanaaqaas ma aha kii la nacay, oo xanaaq loo baahan yahay oo marka adoo ujeedadaada ay tahay inaad difaacda yani maaragtay diintii, cirdigii, sharafkii dadka muslimiinta, nafka iyo naf iyo maal ama xaq yani maaragtay oo qof intuu dhacay aad soo celinaysa, inta in loo xanaaqa, taas waxa waa alghadab almaxmuud baa la yidhahdaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga baa lagu dayana yani alqudwatu alxasana isaga ahaa. Marka waxaa leeyahy laa yaqdibu abadan ila an yuntahaka min xurumaati illahi shayun, marnaba ma carooninin nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa xurmada ilahay in lagu dheelo mooyaane. Haddii xurmada ilahay lagu dheelo oo waxyaabihii lama taabtaanka ama qadka cas ahaa la taabto, rasuulka calayhi salatu wasalaam waa caroonayay. Marka alghadab almaxmuudu kaas weeyaan. Midkaas haddaa aad ku dhacdid oo adoo xaq darro la sameyn aad aragtid aad ka xanaaqdid, micnaheed ma aha mid aad ceeb ku mudanaysid ma ahan. Alghadab almadmuumu maxaa weeya marka? Yani carada yani la eedeeyey maxay tahay? Wahuwa aladii yakunu ligayr illah, ilahay keyrkiisa wixii ahaado waan. Macnaha sababkiisa waa sabab iska basiida. Marka qofkii maba awoodo naftiisa inuu xakimo, wax yar ba marka bul hore ka xanaaqahaya. Markaasa arrinkiisa waa dhici karta inuusan u dambeeye meel aan la mahdinin. Niman intay xanaaqaan xaaskii wax yaroo afgaara, markaas saddex dalqa ku furaya oo leeyahay saddexdeed baan kusii daayey, nabad baa ka ta maanta kabacdi agtaada lagu arki maayo. Maalmo kabacdin wadaaduu raadinaya, qiila lay raadiyey, saddex hal maa laga soo qaada, labada hal maa laga soo qaada, rafaaduu marhaya. Marka hore ma iscelisid, naftaada ka adkaatid. Haddaad qof rag aad tahay oo yani mas-uula, naftaada marka hore in xakamaysa lagaa doonaya, ee aadan noqonin naftaada qof shaydarey saydarey karin ee nafta ay hogeys ay hagayso. Nafta maxaa maay mar khatar ku gelinaysa, shaydaana waa kaafeeyeysan, reer dudumiskaada iyo adduunyadana shaydaanka waa kaafe. Mar qof baa xoogaa yar qof uu iska celin karo, yac iska dhehi kara, ayaa ku xanaaq ah wax ka hadlayna, qorow qaana xabad buu ku dhufana, markuu dilo dhinto arkeen, markaasuu orda ama baxsad uu samayna, qoriga iska tuura, cabaada, ama uu leeyahay ma ula jeedin, ma u malaynaynin. Marka hore waxaa rabaa caradaada inaad ka adkaato. Haddii caradaad ka adkaa waasad, qof rag ahoo mas-uul ah oo yani nool oo xayi ah ma noqon kartid. Rag iyo dumar isku mid waana, carada in laga adkaadana waa shay muhiim. Marka qofka waxaa rabaa inuu naftiisa ka adkaado, caradan oo iska fiiriyo. Mawaaqiftu lghadab waxaa waa kamid oo ay suuragal tahay in dulqaad lagu qaabala oo nafta lagu xakamo. Maa yuxkaa, waxaa la sheegay ana rajulan ayaa aadaa Abaabakrin, Abubakr Sadiiq buu dhigay radiallahu tacaala canhu, bikalaamin hadal fii athnaa'i juluusi, asoo la fadhiya maca anabiyi sal slam ilahay. Abubakar iyo nabigu isla joogo ayaa nin soo galay, u yimiday. Ninkii markuu yimiday, Abubakar buu caay la fuulay, caay buu la koray. Fasamata Abubakrin, Abubakar waa aamusay. Uma shatamahu, mar kalou caayey, ninkii baa celinaya, maratan thaani, mar labaad. Fasakata Abubakrin, waa iska aamusay. Walamaa shatamahu, markuu caayay marati thaani, mar saddexaad markuu caayey, waa Abubakar adkaysan waaye, radda calayhi Abubakr, Abubakar baa u jawaabay oo asigana warkii ku caayay war yidhi. Nabigu waa fadhiyay intaas. Faqaama nabiyu sal slam, ilaahay wuu istaagay, min almajlisi, fadhigii buu ka kacay, fadhigii Abubakar oo la fadhiyey wa nabigu waa ka kacayba. Faadrakahu Abubakar, Abubakar nabiga ka daba tagay. Wa qaala lahu, wuxuu ku dhahay: aqadabta calaya ya rasuul Allah, miyaad i xanaaqday? Macnaha maxaad iiga soo tagtay? Fa akhbarahu nabiyu sal slam, wuxuu u sheegay ana malakan, malag, min asamaai, samada ka yimidi ayaa nazala, soo degay, yaruddu calaysi, ninkan ugu jawaaba wax maanta uu sheegay oo beenta kaa sheegay, soo ugu jawaabi lahaa, wayudaaficu canhu, asina kaa dhicinayo, kaa celinaya. Falamaa radda, markuu jawaabay asiga aad u jawaabday adagi, huwa asiga malagii, insarafa, wuu laabtay, almalaku malagi, waqacada shaydaanu. Booskii adig markaad jawaabsa, markii hore dulqaadaad lahayd, waa xaliim baad aheeday. Mar koob buu ku caayay, waa iskii dulqaadatay. Mar labaad buu ku caayay, waa iskii dulqaadatay. Mar saddexaad waa adkaysa waysay. Meeshii waxaa ka baxay malagii iyo khayrka wuu ka baxay, shaydaan baa soo galay. Anigana meel shaydaan soo galay inaan fadhiyo oo aan sii joogaayo saxba iyo ma aha, buu yidhi macnaha. Ayib, qodobka marka caradana dhibkaasuu leeyahay. Cara maxaan ku daaweyn karnaa marka? Waaba caroonin, waa ognaho dabeecadeen ina caroonin waa la ogyahay. Maxaan ku daaweyna? Cilaaju alghadab maxaa eh? Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu noo sheegay dhowr arrimood hadday la sameeyey caradaada way xasilaysaa. Midka ugu horreya waxa weyaan assukuutu, inaad aamusto. Mar haddaad carooto ha hadlin, haddii kan hadallo badan baa kaa soo dhacdhacaya. Haddaad carooto ha hadlin, aamus. Rasuulku wuxuu leeyahay: idaa gadiba axadukum falyaskut, qofkii markuu caroodo ha aamuso. Imaam Axmed ayaa xadiiska soo saaray. Shaacira wuxuu yidhi: idaa nadaqa safiihu falaa tujibhu, fakhayru min ijaabatihi sukuutu, fain jaawabtahu sarayta canhu, wain khallaytahu kamadan yamuutu. Idaa nadaqa safiihu, Dabaalka markuu hadlo, falaa tujibhu, ha u jawaabin. Qof dabaal hadduu kula hadlo, caqli lahayn oo jaahil ah, waxba garanaynin oo ciyaal suuqa, waxba ha u jawaabin. Fa khayru min ijaabatihi sukuutu, inaad u jawaabdo iyo inaad ka aamusto waxaa khayr badan inaad ka aamusto ween. Fain jaawabtahu sarayta canhu, haddaa u jawaabdaba bas nafisaba helayba, meel ku nafsoo helayba, yani waaba warkiisa la buubuunisay. Shib haddaa ka dhahdo, waxba aadan dhihin, intuu yani xanaaq wuu la dhimanaya, saab iscilinaya. Marka shib ka dhaba, ka aamus buu leeyahay. Wain khallaytahu kamadan yamuutu, waxaad moodaa buu leeyahay haddii aad aamusto, shibkii tiraa faraha ka qaadana, naf asaa dhimanayba, yani xanaaq darteed buu la dhimanaya. Marka waxba ha u dhawaaqin buu yidhi. Marka wasiilada koowaad waxa weeyaan oo lagu daaweyn kara alghadab asukuutu, ina aamusta weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan aljuluusu cala alard, dhulka ina fadhiisato. Haddaad taagnaad waa fadhiisanaysa. Macnaha rasuulka calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahy: alaa wa ina alghadaba jamra, carada waa jamra, waa dhuxul, dhuxul dab holcaysa weyn oo fii qalbi ibni aadam, ibni aadam qalbigiisa ku sugan oo wadnihiisa ku sugan. Amaa ra'aytum, miyaadan arkin, ilaa xumrati cayneyhi, labadiis indhood inay gaduudanayaan, qofka indhihiyaa burgudu noqdo laleeyahay, wanfitaakhi awdaajihi, xididadiisan dhuunta ku hareeraysan ay taagmayaan, buuxsamahayaan. Faman axasa, qofkii dareem, bishayin wax min daalik, intaa ka mid a, falyalsaq bilardi, dhulkaas u dhejiye, bas dhulka isku celi. Xadiiska waxaa soo saaray Tirmidi iyo Imaam Axmed ayaa soo saaray. Marka waa sabab kaloo yani in dhulka inaad fadhiisato carada adoo daad taagna, haddaad fadhiisato, xaalad haddaad bedesho, sida waxaan ku yidhahdaa, carada way degaysaa. Qodobka saddexaad carada lagu deji karo, lagu daaweyn karo, waxa weyn taghyiiru wadci aladii calayhi, xaaladda ku suganta ina wax ka bedesho. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: idaa gadiba axadukum, qofkii markuu xanaaqa, wahuwa qaa'imun, asoo taagan, falyajlis, ha fadhiisto. Fain dahaba canhu gadabu, carada hadday ka tagto waa sidii la rabay, wailaa haddii carada ay ka tegi weysana, falyadajic, ha jiifto, dhig dhinac dhinac dhulka dhig. Caradaadi istaaga aheeday, istaagaad ku carootay, fadhi la imaaw. Hadda fadhiga xataa sii degi weysan, jiif la imaaw. Xaaladaasna waxay keenaysaa in carada ay kaa degto. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad oo carada lagu deji kara waxa weeyaan alwudu'u bilmaaya aw aliqtisaal, inaad weese qaadato ama inaad qubaysataba. Kuleylka kaca, shaydaan baa ku shidaya, mogtahay, shaydaan ku shidaya inaad u faa'iideyninoo aad yani maaragtay aad is qaboojisaba. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alghadaba, carada, min ashaydaani, sideeda cara ma rabtaa, shaydaan xaggiisa ay ka imaataa. Wa ina ashaydaana, shaydaankana, khuliqa min annaari, dab ayaa laga uumay. Wa inamaa tudfa'u naaru, dabkan waxaa lagu demiyaa, bilmaai, biyo. Dab maxaa demiyey? Biyaa ka adag. Faidaa qadiba axadukum, qofkii markuu caroodo, falyatawada, ha weyse qaato. Marka xadiiska Abi Daawuud ayaa soo saaray. Mar hadday cara aad dareentid, weyseqaadka ku dadaal, oo ha noqonin qof weyseqaadkii, maxaan ku yidhahdaa, yani maaragtay ku dadaala. Mar kasta haddaad weyse qaadato, shaydaanka waa kaa yaraanaya. Xataa carada mar walba waxaa daa'iman waxaa wanaagsan aan iskugu dardaarmina, walaalayaal, inaan mar kasta aan weyse qabno. Xaalad kasta markaa musus isticmaashaba soo weyse qaado, ama banaanka ku weyse, ama musus ku weyse qaado, ma rabta ku weyse qaade, adu mar walba qof weyse qaba noqo, daa'iman qof mutawadi ah noqo. Shaydaanka wuu yaraanayaa inuu yani uu ku meel mariyo. Haddii isbedel aad dareentidna oo xoogaa cara ay kaa timin, isbedel. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ee carada lagu daaweyn karo waxa weyn tadriibu nafsi cala alxilmi, naftaada inaad barto inay dulqaad la timaado. Waxa waana wasaaisha ugu muhiimsan weyn, walaalayaal. Allah subxana wa tacala arrintaas buu amray. Muxuu yidhi? Khud alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliina. Khud, qaada, alcafwa, saamaxadda, iska dhaafidda, wa'mur bilcurfi, wanaagana far, waacrid can iljaahiliin, wax magaratadana ka leexa sidoodaba. Meel kale Allah subxana wa tacaala maruu tilmaamaya addoominkiisa wanaagsan oo akhyaarta cibaaduraxmaan markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Jaahiliinta hadday la hadlaan waxay leeyihin nabaday, nabaday, bay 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 dhahayaan, macnaha ma la murmayaan. Markaasay qofkii oo caaytamay ama qofkii jaahilka wax sheegay asigaa hor caroonayaba, maxaa iyasay miya uu leeyahay. Marka waa in laga aamusa le waa. Meel kale Alle wuxuu leeyahay: waidaa maa gadibuu hum yakfiruun, markay caroodaan waaba iska dhaafayaanba. Rasuulkana waan soo marnay asoo yidhi: laa taqdab, ha caroon. Xadiiskii Bukhaari iyo keyrkiisa ay soo saareenba. Qofka muslimka marka xilmiga iyo dulqaadka waxaa rabaa inuu akhlaaq wanaagsan ka dhiga oo laazim ah daa'iman, caradan oo iska ilaaliya. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.